Waxay galeen waxay gooyaanna asigaa og, asigana way dhaleen. Cali iyo Kargaabkaaba sii dhala, asoo dhalay ayuu sii dhalay ninka odagaa ila kaftamaayo. Kow, Murusade nimanka laga ammaano sida aan taariikhda ku hayo amba aan wax ka ogsanahay, waa niman la yidhaahdo waxaa dhashay gabar la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa waxaa dhashay Caynata Abgaalaa dhashay. Waa Habar Ceynar loo yaqaanaa, waana nimanka Murusade magaca kale oo ku jiro. Marka horta gabdhuhu sidaasaysan eed ulahaynin ammaan moogiy ee horta taas isla ogaada. Wasalaamu calaykum waraxma wabarakaatu. Taas halkaasaan dhigay, kasoo gudub. Marka doodaan u kala qaadahay, waxuu sheegay rag biladgees la siiyo, waa runtiis, waa sax, laakiin inuu qaar ka tagaan umalayha amba dagaalka ha noqoto lala dirirayo Xabashida. Abti maxaad abtigaa u ilmaantay Salaad Gabayre, ninka hogaamiyahayo soo maahan 1964-tii laysdili maynay, waa laysku libi sheegahayey, waana la faanayey. Taas intay wax garataa og. Hadaaye waxaa la yidhi Salaad Gabayre laydinka dilay. War Salaad Gabayre dhayl iyo waxaa lala dilay Caynaanshe, qarnaana dilay, qabiil ma dilin. Waana Hawiye iyo Dir iyo Daarood saddexduba. Ninkan xasuusu laha inuu saas u xasuuso. Marka nin qaran dilay, niman qaran dilay iyo nin qabiil dilay ay kala yihiin. Qabiil mausan dilin, loogamana harin ee qarnaa dilay. Ka gudub. Waxaan rabaa marka taariikhda inaad dib ugu soo laabto 1994-tii maxaa dhacay waaye. Meesha la yidhaahdo ou Saadeel uu ka sheekeeyey, Saadeelo xaggay ku taallaa waaye. Kolley doorka dambaan rabaa jawaabteeda inuu sheego. Erayaduna waxay ahaayeen: haddii Saadeel siyaa daamay iyo sabde ku cuntamay, siyaa daamay meyd sariiqliyo sabi kama teginay ahayd. Marka taas horta saasay iyadoo shaksi iyo qabiilay ahaydba, asaguna sul wacayslow ka dhiga, anaguna saasaan u aqaan. Haddii Saadeel siyaa daamay iyo sebde ku cuntamay, aad u fiirso, siyaa daamay meyd saliiqla iyo sabi kama tegin. Intaas inaad garan kartiinaan u maleeha. Wacaysle dhulka ou dego, Saadeel meesha la yidhaahdo waa xeeb bad waaye. Wacayslana inta xeeboo dhan heer adooga in laga soo raray Murusade ayaa hawd la geeyey, asaa hawdka lagula diriray oo Wacaysle hawd iyo xeebuu degan yahay, dhulkuu degan yahaba dhul Murusade waaye. Nin anigu sidaasoo waran meel ku degayaan ahay. Fardow ka hadlay Budbud iyo Damcayrood iyo Galcad ma tegey socdaal, waxa faras qoorweyn qoobka lulayo oo maka warqab yahay. Qaranka Soomaaliyeed ninka tababaraha u ahayo ahay Jacjoona la dhihi jiray, Jacjoonyo u ahay, waa nin Wacaysle ah, waa nin macallin dhiblaawo ah. Markaan Mudulood iyo Abgaal iyo ka soo tago, waa nin Eyba Kargaab macallin ah. Qaranka Soomaaliya tababarihiisa u ahay fardaha. Taasina waa midaasoo horta faraskiina halkaas inaan halkaasaan dhiga. Waxaan rabaa marka dhulka uu dego magaca Murusade gees ilaa ka gees waxaa joogo, haddaan Diro aysan meesha deganayn oon Daaro deganayn, Hawiyaa degan. Hawiyana nama kala xigo cawada. Waa markhaatiga nool goobta inay taagan yihiin. Hadda waa iga soo horjeedaan anoo aqaano dadka aqoonta u leh. Magaalada Ceelbuur oo Duduble iyo Murusade isla degaan lama taabanin, sababtay tahay niman walaalahey wada deganaayeen. Ka soo bilow marka inta kale, magaalo la yidhaahdo Wabxo ayaa ka badbaaday. Magaaladii ugu dambaysoo la gubi rabayna ahayd. Hubkay dhulka dhigeen, asay yidhaahdeen abeed dagaal waa joojinay, xaal aan ogolnahay inaan ka hadalno. Intay erge soo dirsadeen, ergena lama dilo. Horta anigu gobonnimadaasaan leeyahay.
Caasimadooda Galhareeri subaxdii la gubaya anigu goobjoogan waa lagaga sheekayn maayo. Dagaalkii ugu horreeyon indha ku kala qaadaba dagaal heer Murursado ahaa. Jenaraalka hogaamiyaya hadda weli jooga ah, ayaga koodi ma helo. Nabadoonkooda Axmed Shiro uu ahaa, waa u caddaynaya, laygu beeni maayo. Asaa inuu in markhaati furaan ka rabaa. Inta la soo wacay ayaa la yidhi, saaxib, waa kugu soo socdaa Galhareeri Axmed Shire. Markaasuu yidhi, adoo xeeb joogo miyaad aniga leedahay? Yuu yidhi, Galhareeriyan aan ku soo socdaa. Ubad nin la yidhahdaa la wacay, Ubad isuu yidhi, Calidil amar siyaa la yidhi, jawaab ha siiyo. Saalbadi lagu rido waan ogyahay. Hadda maaragtaa la yidhi inaan kula joogo. Anigu nin weerarka caasimadda Galhareeri sidaas uga soo bareeraan ah, tuulo aanan gubinna ma jirto. Carro cad iyo carro madow iyo carro gaduud intaasaan ku dirirnay. Ka soo gudub carro madow imow, doon dheer ka bilow, afar buulo Mursada gey meesha ku taalla waa la yaqaanaa, Maagle iyo Dameeraale iyo Kaxrow iyo Buulo Maxamuud Ismaan Dhaashe. Afarta buulo waa kuwaas. Buundada Afgooye waxaa laga yaabaa nimankii hiraabnimo iiga reebay in la helo. Ay hadda goobtan ka markhaati furaan ay yidhaahdeen, kahir webigiyaad goysiisa markee waana soo hoos galeena kahar hal war tuulo iska daay, hal aqaloo oo qof bili aadan hu gasho wallaahi lagu reebay iyo bilaah. War anigu nin sidaas u faani karaan ah, ma fahante? Waxaan marka u baahanahay halka ay isku arkeen nimanka la yidhaahdo Mudulood iyo Murursada ay si gooniyo ugu dirireen oo wada jir ay ugu dirireen, weligood ma aysan diririn, ismana arkaan. Nimanka ay is arkaan Wacaysloo dhan aysan is arki karin. Waa Daahir nimanuu dhalay oo abtiyaal u yahay oo Cali Ebkagaab la yiraah, qayb ka mid ah asigana ay dhaleen iyo asiga waay. Nimanka dhulka saas uga xuraynayo oo samaynayo markii laga tago carra madow. Waxa uu yidhi gabayow sheega marka oo uu yidhi aa lagu faanay, waana la kala saaraa. Marka aniga waxaa iga dhashay Abwaan Jibcaale Dhagataag, waxaa iga dhashay Cabdulle Raaga Taraawil, waxaa iga dhashay Maxamed Gacal Xaayow, waxaa iga dhashay Abwaan Subkane. Ilaah baan idinku dhaashay, intaas nimaan aqaanin miyaa jooga halkan? Bal magcad nadiifa oo sidaa loo yaqaanaha ii sheegaano caawa oo goban oo sheegan karo murti, sheegan karo murtiyow yiri. Intaas haddii aysan ahayn niman magac ku lahay xagga murtida, suugaanta, gabayada, waad i qaban kartiin. Gaada gabay waataan ka tega gabayahaanteeda indha godol yaro guura igu tumay balaangooyinka ka higaaja gabay waa guhadiyo nimo ciil ku gaamuray waa la iska ansaara cawda. Waxaa soo heray siyaasadda u soo aaday. Horta siyaasadda markii la soo aado, Generaal Daawud asaa sheegayo ooba qiraba. Ninka la yidhaahda Aadam Caddayow ahaa taariikhda qotomiyey shanta qaaradood adduunka markhaati ay ka tahay, dimuquraadi sameeyey yow ahaa, tartan ku qabsaday, intuu tartamay madaxweyne ka noqday, inta lala tartamay laga guulaystay wareeji. Yaanaan been isku sheegin, yaanaan isxaqirin, waa nin mudulooda. Ka soo gudub ninka la yidhaahdo Cali Mahdi Maxamed, ninka loo doorto u ahay dowladda dhex markay burburtay. Ka soo gudub Sheekh Shariif, waa ognaa meeshuu ka qaaday iyadoo madaxtooyada xabada ku dhacayso meel u jirto ninkii yaqaano 250 milotir kilomitir, 250 mitir aan dhaho, kilomitir yaan dhehina, afarta dhinac iyadoo laga joogo ayuu ka bilaabay dagaal. Halkii uu geeyey waa la ogyahay. Wallahi oo bilah Xasan Sheekh aa ku xigay, halkii uu wax geeyey waa la ogyahay. Waxay noqotay intiiba hal bacad lagu lisay. Meesheedii ka bilaabay taagantahay hadda. Gobonimada dowladnimo uu ku faanayey walaalkay ra'iisul wasaarahaygana ah Xasan Cali Khayre waaye, meesha uu ka faanayey waan ognahay. Ma waxay aheeday Baydhabo ku duul, Dhuusamareeb ku duul, hebel ku duul. War ma dowladnima xaggay maanta maraysaa? Sow maahe ukuntii la ilaalinayo, la dhoodhoobayay, dhulka laga celinayo laba dhagax in lagu dhifto, sow maaha? Wuxuu yidhi bad gaduu yidhi, badda gad uu leeyahay. Yaa soo celiyey? Yaa u dooday? Haddii soo maahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka xalka la siinayay iyo Sheekh Shariif oo raalli hadal la lahaa, soo maahayn qareenkii wixii caddeeyo yidhi haddaysan samayn lahaynin badda Soomaaliya gacantay ka bixi lahayd, bad la'aanay noqon lahay? Waxaa fiican horta libin walaal libin ma noqoto, balse walaalkaa sidii cadow ula garan uguna sidii walaalna ugu garfuro. Taasna midaasaan ka leeyahay. Dumar baa la geeyey, la iibiyey. Taasi sheeke Facebook waay, sheeke Facebook ma joogno Daahir, ee waa kaftamaynaa. Mucaaridi muxaafidna maahe oo annagu qaranka hadli mayno. Adaa igu kalifta intaas inaan ka hadlo. Okay, wuxuu yidhi ninkii masgaloolan masgaloolan good lama aflaa halaqa guuryahay gowsa weynaha libaaxaanaho maceedu gowriirto gurxatada abeesadanaho maceedu golaysho gawacay tidhaahdana waa geeri la hubay meeshuna waa garoon xaaran iyo gola fagarahay goobtana ninkii soo geli rabow garasha iyo hele. Horta waxaan kuu sheegayaa gabay Ilaahay idinma siin macallinkii kii hadda gebigood hal erayay ku wada hadlayeen oo intii mayga qaadatay waan dhegaysanayay. Meerisku hal xaba kuma kala dugnayn bilow iyo dhammaad, hal meel loox laydinkugu soo dhigaad ka akrinayseen. Waxaan u malaynayaa ninkaas nin la dhihi jira Tuguc Dhuxboolabo martay oo sheeqaalahay gabaygiisa inuu yahay. Sababtay taa waxaad curuseenba ma ahayn, ma garat. Magaalada Muqdisho Xamar waa la kala leeyahay abti, laakiin waa la isla degan yahay, waa caasimad Soomaaliyeed. Sidaas darteed in lagu wada noolaado waa wax xaq ah, maadaama ay tahay muraayadii dalka. Shanta Soomaaliyeed waa meel u dhexayso marka hala noolaado la yidhaah, laakiin dunida Ilaahay qoloba meel bay ku beeran. Abgaal faaxu ka soo bilowdaa Mudulood, jawiil qaaraa jiro waan ognahay. Laga soo bilaabo yaa u dhaxeeyo iyo Marko waxa u dhaxeeyaan rabaa hal qoys ma la degaa? Taasi Hawiyaha meesha joogaan rabaa markhaati furkeeda. Ayaga kolley falanqaynta ka hadli doono oo markhaati noo furi doono. Aniga waxaan aaminsanahay Murusade inuu marka horena ciilanay, daalanaa, dhibanaa dowladdii ka hor, nolosha iyo naftuna ay ku soo noqotay xilligii dowladdii kacaanka. Hadday burburtay maxaa xigay? Waa la is ogyahay. Marna Mudulood magan u noqo, marna Madar Kicis magan u noqon ahay. Yaanaan been isku sheegin. Muqdisho se intee ka degtaa? Xeryaha dowladdaa ka degtaa abti macaan. Way is ognaayeen. Magac iyo taariikh Daynilaad ku leedahay, aad ku leedahay. Dayniile meeqa xero ciidanay heeday? Kolley inta taqaanaa taqaano. Marka Muqdisho daluug iyo dad baa ku noolaan jiray, durriyad qor ah iyo daluuga Muqdisho ku noolaan jiray. Inta kalena way u soo degeen, way la soo degeen, way la soo darseen, wayna la nool yihiin. Kacaankii ka hor waa la isdili jiray, waa runtaada. Markaan kuu soo qaata anugu magacyadan kuu dhifaa, magacyadaa taqaanaa, adaa iga sii daaweyn, adaaba magacaha xasuusa doontidba. Marka hore wiil madab casaan baa meel bannaan dhacay. Marka xigay miskaha iyo jiirta iyo muuminka la xoortay. Marka xigay Shiiqii bay dileen maysarkuu siday, anuguna mardaadigan hayaa bidax kalaafiyoodka marka walaasaa midigta qorgigu wuu ku sitaa. Yay ahay nimankaas? Laba isla dhalatay iyo calacadday ahayd. Saddexduna saddexdii ibaan duulo mursoo ku jirtay ahayd. Wax loog yaha waaye. Yaa dilay Xagalaf iyo Nuurdaama Weyne? La isku qari maayo. Ina Raaga Koojaan yaa dilay markii la lahaa Murusada 1100 ka badan farasna ka horeeyey kabaaladiisii sitoo waran u kaysnayn? Ina Raaga Koojaan haddii looga kalow siiyey inta kale karkoorkii lagu horay kooxa tegi weyse. Sidii riya kaltabay rag baa kaaladuu tagay ee kibir wuxuu ku galay wiilashii biyo u koobiyey. Soo ma ahayn Galbaar meeshay ka dhacday? Yaa arka dunida rag inta dagaal u soo dafaxiitay farda soo watay inay ku dabaaldegaan, inta la eriyey dhagaxii la dul saaray ee galiin inta u yimida yidhi: "War raggu wou diriraa wuuna kala adkaadaa, war maatada iyo ragga biyo siiya oon baa laynaye," ee la yidhi: "Aba biyaha koox koox u soo deeya, 20 20, 30 30 u soo deeya." Ee biyaha markay soo galeen waa gal dhan haddee kolley gal wixii yaqaanaa yaqaano afkay ay la galeen biyihi. Markaasaa la yidhi dhagaxanta lagu tuuray: "War hanaga harsanin biyaha, sacbada ku caba." Heerkaasaa la soo marsiiyey. War ilaah baan idinku dhaashay, Murusada magac waa leedahay, laakiin taariikh ma lihid ee dadkaada ku dhex jira ee carruurta yaryar oon taariikhda la soconnay yaan la qaniinin, yaana la dilin. Carra madow waan ogahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa degan doon dheer meel ku dhegan. Qofti rabta magaca ha la xumaada hadduu rabo. Anigu godcaanaan iraa, dadkuna godoofaar yidhahdeen, waana shar keliya looga kala xiray. Ninka wuxuu yidhi Allah dhaafa adduunya aakhira, ninkii la dhihi jiray Badar Macune wuxuu yidhi, ma ogtahay buufane intuu leyr wadaan beri qaboobayna haddii la isku rabana beriyay bannaan tahay. Sheekada socotaa horta saas waa in laysku bo'o idinkaa noo dalabteen. Sababta taa niman waaweyn allaa weyne oon u xilhaayey xeerin gobonnimo dadnimo aan u hayay ayaa sidaas u dhaqmayn. Waa abwaankeyga abwaan Jokara waa u qiraa, weliba abwaannimaan u qiraa, inkastoon ogaa inuusan hayn, haddana waa nin aan jeclahay si gaar ahaaneyd. Ilmaha taariikhda ka maqan iyo waxaad ka roon tahay waa loo sheegaa, waa loo meeriyaa, laakiin lama abiyuso. Ilmo da'doodu 18 20 aysan ka badnayn in niman ceralahu ay magac ka raadiyaan waayo waxaan aan uga hadlayo doodaan ee mid Hawiye iyo mid Soomaaliyeed oon wanaag iyo taariikhda kala dhexlaaya ahaynoo sharaf leh inaan weligay kama hadlayn, inaan ka hadlayna ma jeclayn. Marka waxaan idiin sheegayaa marka Murusadu Ilaahay waxaad ka berisiin qaran Soomaaliyeed inuu dhasho oo dal iyo dibad xakumo. Hawadana ninkii soo celiyo doodeeda waday Xasan Sheekh Maxamuud uu ahay, una tababarayay dadka xabsiyada kuwa ku jiray Hindiya, dadkii loo diraa aad joogo oo la yaqaanaa. Ma fahamte? Asoo hawshiis ku jiro ayaan Xasan Sheekh xilka laga qaaday. Qabyo dhinka u dhamaystiri rabay ka mid ahayd hawada aad sheegaysiin. Marka ilaah baan idinku dhaariyey, ragga libintiisa ha duugnina, duugmi maysiin. Intaasoo Noor Cadaad ogtiina ra'iisul wasaare soo maray, Cali Maxamed Geediyaa soo maray. War ilaah baan idinku dhaarshiye, taariikh maxaad kula hedeen dowladnimo hore iyo tan dambe? Ha itaal daraata hadday rabteen, maxaad magac iyo sumcadood kula hedeen? Ciidamada ii sheegta. War Muxudiin Bederey fiiri, Badmaceeyo fiiri, ilaah baan kugu dhaariyey, Neero fiiri, korneelkii ayuu Masar ka soo yaabsaday. Laba jir mayna annaga, wax badanaan ognahay. Haddii da'deenu yar tahay, maskaxdeennaa weyn, aqoonteennaa badan. Wax badanaan akhyaar la sheekaysanay, carruurta lama sheekaysan jirin.
Bal Calasow iyo Badri iyo Muxudiin Badri, ilaah baan kugu dhaariyey.
Aad iyo aad caruurta lama sheekaysan jirin. Halkaasaad ii dhigaysaa, imaam.
Waa dhigay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waayahay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Nimcaano ma hayo, ma hayo inaadeerow.
Waayahay, waayahay, waay ugaas mudigal, waayahay.
Haye.
Waa amserjin, waayahay.
Waa ku taagana.
Mudigal, waayahay. Ma joogaa Daahir, ma joogaa?
Nacam.
Socdaal, aad iyo aad, 16 ha kuugu dhacdo. Waxa weeyaan 26na waad ii soo dhigaysaa, waa 10kii daqiiqee kuugu dambeeyey. Aad iyo aad hadalkaaga soo qodobayso, soo ururso. Saas weeye.
Aad baad mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ina dhegaysanaysana waxaan leeyahay wixii dhegihiina dhibayna naga raalli ahaada, wixii barasho iyo aqoon ahna halkan ka barta, oo dadku inay isbartaan oo maaragtay Soomaalida taariikheeda ay yaqaaniin waa wax muhiim ah. Annaga iyo nimankan dadkan isu xignaa aan wana isjiijiidaynaayo de aniguna waxaan isleeyahay wiilasha horta waxaan u mahad celinayaa Cali inuu yidhaahdo wiilal soo la go'ay oo lunsan oo carabow jooga oo aan waqooyi iyo bari iyo koonfur aqoonin baa mursadooda la hadlay, inuu iga markhaati kaco waa ku mahadsan yahay. Aniguna maryihii ay kasoo furteen Joker iyo waa sidaaho abtii aniga kuusoo dhiibay kor u xir. Waxaan maaragtay waa qaawiyeen nimankii Jokeriyana. Waxaan leeyahay waryaadheen ha loo naxo reerka. Intaas waaga intaas. Horta anigu ujeedkaygu wuxuu ahaa waano iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay iyo caqli celin iyo taariikh baris iyo fardahan ku fiicanahayo. Waxaan ahay wiil fardood, waxaan ahay wiil reer Galhareeriya, saldanadna kasoo jeeda oo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedimaar, Islow Jimcaalo, saas ugu sii socda oo maaragtay waxaan kasoo jeedaa nimankii ama labada saldanadood ee beeshanu leedahay mid kamid ahaan kasoo jeedaa oo reer Ugaas iyo reer Islaawa. Ma doonayo marka inaan aad u karbaasho, laakiin waxaan rabaa horta anigu waxay ujeedkaygu ahaa abtigay isagaaba waran sokeeye ku faanaya. Anigu wallaahi bilaahi tallaahi waxaan xanuun igu hayaa oo aan aad uga ciil qabaa wixii waran ku dhacay, waran Murursada wixii Abgal ku dhacay baan ka xumaa. Laakiin in abtigay waxaad moodaa inuu ciil qabay. Hal maraan Murursada waran ku dhufannay. Waa u daynayaa hoo ninku waxaan isleeyahay war abti haddaad wax dishay waa khayr, waaba waa fiican tahayba, anna hadda wax iigama yaraanin. Haddaad ciilbaxaysana waa Ilaahay maadin. Waxa aad sheeg sheegtay aan markhaatiga lahayn waa si fiicnaan lahayd inay markhaati leedahay. Intaa waxaan uga gudbayaa in abtigay waxaad moodaa inuu wax xaqirayo oo xaqirayo oo hadda ay kamid ahayd abwaan Joker abwaannimadiisa iyo Murursade iyo dadnimadiisa intaba wuxuu ahaa nin yar xaqiira. Xaqiirnimaduna ragga kuma fiicna, isagoo qirtaa u qurux badnayd, isagaana sharaf u ahayd. Soomaaliduna way kala garan kartaa wixii runa iyo waxaan run ahayn, iyagaana miisaanka noo hayo oo ina dhegaysanaya. Intaasaan leeyahay, una dhaafi maayo, halkaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badinay. Intaa markaan intaa idhaahdo waxaan doonayaa horta Salaad Gabayre yiri, Salaad Gabayre waxaan idinkugu dhaaranayaa kitaabka jaamaca inuusan kamid ahayn dadkii biladgeesiga la siiyey. Afar nin bay ahaayeen, afartan ninna waa sheego, nin baa waa isla ahayo Ceelbuur baa laga xakumayey afartan ninba. Doon Yaale reer Ceelbuur ba ahayo, waa meesha Doon Yaale uga baxdayo, biyaha Ceelbuur buu doon ku kicin jiray oo waa nin Saleebaan oo Habargidira. Ninka la yidhahdo Maxamed Cabdulla Xalna waa nin Dubla reer Ceelbuura. Cilmi Nuurtarayna waad garanaysaan oo waa nin Mursada ahoo ay dhaleen Xawaadle oo waa la garanayaa. Intaa markaan intaa idhaahdo, afartaasay ahaayeen 1964kii raggii qaatay bilada qaatay. Laakiin Cilmi Nuur labuu qaatayoo 77kiibu isaguna ku qaatay oo raggii kaloo qaatay oo faraha badnaa buu haddana kamid ahaa. Taasi waa qodob. Marka geesi iskuma haysano oo inaan ku muranahay waa nagu ceeb iyo afgaroocnimo iyo inkiraad iyo amag amag iyo cidla roor. Intaa markaan intaa idhaahdo, warana abtigayo, miyaadan ka warqabin tashigii Hawiye ee la yiri markaan cadow ku duulayno Murusade aan wax u dhiibano, hadday af tahay iyo hadday suugaan tahay iyo hadday gabay tahay iyo hadday waran tahay iyo hadday nidaam tahay? Waxaan rabaa nimankan abta horta waxaa cay ah oo ceeb ah in la yiraahdo process soo socday ahayd hawadii iyo waxaan idinku taas waxaan uga maahmaahaya amaan kusoo hadal qaadaya. Islaan culimo la yiraahdo eedadeeya baa nin Isaaq ahoo la oran jiray Jaamac, waxaa la oran jiray Maxamed Jaamac Dhiig baa guursaday, waa Ceelbuur. 10 sannadood buu qabayo, waxbuu ka dhali waayey. Maalintii dambe bay gabadhi tiri, war Jaamacow, adiguna inaadeer dar Ilaahay orodoo dumar raadso, aniguna aanu raadsado, waa intaasoo Ilaahay adigana wax ku siiya anna wax siiyaa. Ninkii de xaggaad ku taqaanaa is yar maaragtay qoofaarintii naamadiga dee carruurta naarado naga baydho. Markaasay reerkiibaa ku yiri ay ka dhalatay, naa u joog ninka, ilan waa ninkaaga, Ilaahay baa bixiya awlaadii. Dabeetana berigii dambe 15 sano marka qabay tiri, wallaahi baynaan sidaan iskula joogayna, inaad orodoo Ilaahaaga wax u doono, anna aan meelaha bal waa intaasoo wax dhalay da uun reebay.
Markii dambe adigu markii dambe waxay waar iska fureen inta dee waa runteedii. Nin la yidhaahdo Nageeye Foolfool baa guursaday oo aad u foolxun oo gaaban oo caqli badnaa oo Mursada. Ina adeer laba mataanahay ku dhufatay dhac, laba mataanahay ku xijisay dheg, laba mataanahay ku xijisay dheg. Markaasaa la yidhi, waryaa Hindheegow, islaantii way laba labaysay bal war. Markaasuu yidhi, wallaahi process bay kusoo jirtay. Waar naga tag, waynaanan wallaahi waydaanan garanayn mi sidaasuu ku dhalila. Waar process bay kusoo jirtay. Haddaba processka Xasan Sheekh iyo Raactiga ay sheeganayaan ma dhalayska ah. Anigu waxaan leeyahay waar ka xishooda, Ilaahayna ka xishooda oo ummadda Soomaaliyeed ka xishooda oo idinku isu xishooda oo wax ma dhalaysa. Wax waliba process bay kusoo, ciidamadu process bay kusoo jireen, hawadu process bay kusoo jirtay, baddu process bay kusoo jirtay, isbartiibadu process bay kusoo jirtay la dhisay. Muxuu ahaa process iyo qabyo. Waar processkan ma dhalayska aheed maxaad uga mira dhalin weydeen? Ma baddii la qayb, ma hawadii la qaybsanayay afarta dowladood qaybsanayeen baad tirahdeen ee process soo socda? Xishoodaan leeyahay anugu. Intaasaan horta ka leeyahay oo eedaday baa ku dhali weyday process soo socda ee nabadgeliyo. Intaasaan horta taa leeyahay. Waxaa kuu soo haray abti waran kale aad sheegayso iyo anigu inaan Abgaal la goosgoosto maba doonayno. Raggii la yiri baynu nahay oo wallaahi ah ma aarsaday waraabihii intuu uunka kala saaray Arab iyo miyuu reer Xuseen iyo odayadii laayay, ma aqoon la'aan buu dilay inanka Caynaasha ilaa iyo Habar Yoonis iyo Arab iyo waxaan u dhaadhacnay fardaheen u dhaadhaceen oo wallaahi ah. Isaaq baadna weydiin kartaa markii raggii ay dhiilana kala gasho. Waran aan Abgaal ku dhuftay weligay kuma faanin oo wallaahi inaanan ku faanayn, laakiin waan ka istikfartay. Waxaan leeyahay Ilaahow iga cafi waxaa dishay ilan aniga aabbahay buu ahaa ninka yidhi waa afar nin oo Abgaala ninka Mursadaha la dilaaho oo wallaahi afar magood ama afar nin bay ahaan jirto oo loo soo dilo. Waa haddaad horta taariikhda aad wax unka og tahay. Waa socdaal Abtidoon Geedimaaro aniga aabbahayga ka soo gudub. War waxa ku saaray suugaantan aad qaldaysaan joojiya oo markii Saadeel suul wacaysliyo sabdi ku cuntamay siyaa daamay salka ma adkayn ama saca dhalay ma ka salaqsaday baa layidhiyo. Awowgay Abtidoon buu ahaa diinu wa rabbulkacba ninkii ay isqabteen ay iskor yimaadeen. Intaa markaan intaa idhaahdo oo aan laga murmayn, waxaa ku saaray kii Daa'uudaha deetag wax qalqalloociyey. Wuxuu yidhi daguuray ka baqayeenoo markaasaa wuxuu sheegaya marka waxaa dirirsanaa Daguuro iyo niman la yidhahdo Ebargaab Macallin baa dagaalsanaa. Marka wuxuu yiri, war armaa Daguuro lagu moodaa? Wuxuu yidhi, Daa'uud niman samaan ahay dameerayga soo dhumay daankow alifku leeyahay andaguura miihi iyo aryaan leysku kaydil anigu ragaa iga dambe anigu daguura miihi buu caddaysanaya ee dilina ha meermeerina hana wareejina hana ku dambaabina dembina ha ka gelina suugaanta iyo taariikhda. Intaas markaa idhahdo waxaa kuu soo haray maxaad suugaan lahaydeen? Nin ma waxaad ku ducaysan jirteen ee markaad guriga joogteen, eebbahay waxaan kaaga baryaa in gabarta wiil dhasho, lama wiil mugay dhasho, lamada kalena ay ka daba dhashay, inay mataana dhashay, Ilaahay waxaan ka barya ee jimcala dhiga taag. Suugaan markii la yidhahdo allaylehe Maxamed Gacal Xayo waa ninaan qirayo qodhay iyo xeraday iyo dhulka iyo dhaqankay. Cabdulla Raagena dhowr gabay buu leeyahay, isagana waa qiraya. Waana ninku inuu qooryo xeero beelo ma ahan, saxna maaha. Laba suugaan yahan bay ahaayeen. Cid aan suugaan lahayn, laakiin aniga caawa waxaan kuu sheegaya aan ku barayaa suugaanta Soomaaliyeed baan wax kaa baraya. Gabay iyo guurow maxaa u dhexeeya? Taasaydaan garan karina aan xataa Daaroodka iyo Isaaqu aanay ogeyna aan ku baro. Ee waxaad yeeshaa, war waxaad ii dirateena Hawiya ii dirtay ha inkirina ina adeer. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi banooni aanan intaan diilinta dhexdaa ka soo qaado aanan goosha keenin weligii Hawiya ma laabin. Waaba adoo Abgaale. War dhegeyso, dhalin baa la iskaga baahan yahay oo xariiftan baa la iskaga baahan yahay oo goys baa la iskaga baahan yahay oo xirfad baa la iskaga baahan yahay. Xirfadluhu waa aniga. Waxaase laga yaabaa dad baan inaanay aqoon. Intaa waxaa kuula jira waxay ku kala cad tahay oo ummadda Soomaaliyeed waxbaan soo hogaamin. War waxaad ku ceebaysneedeen oo Hawiye ku ceebayseen baad soo hogaamiseen. Maxaa hoggaankiinu yahay? Baddii la dhiib, gabdhihii la dir, afkiisu kalahaa anaa dhoofshay awalba waa sii awalba waa tahriibayeen ana minaan ana dhoofsho xaaka. Haddii walaashay dhilla noqoto oo ay guri u baahan oo cidlo lagu fuulaya, ma guri aan u furaan leeyahay anigu lagu dhabo? War waxaasi waa ceeb, dhaqan maaha, diinna maaha, mana lihin Hawiye haddaan nahay. Waa wax nagu cusub, ha ku faaninee ka xishooda. Anigu waxaan isleeyahay aad wax u toosisay, waxaad ka xumaysay, wallahi baana iga ahayn. Soo waa abtiyaaladayo waxaan leeyahay meel walba ku ceeb. Intaa markaa intaa uga soo gudbo, fiiri hadda gabay Daarood leeyahay baan soo qaadaya, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan leeyahay. Waxaan ku tusayaa marka Gabay iyo guurow farqiga u dhexeeya. Gabay la wada yaqaanaan soo qaadaya. Adaa ku filow jiitayoon dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanaba la geeyo haddaad iyo maxaa u dhexeeya guurow? Wallaahi bay ka tahay baadan aqoon suganna waad sheeganaysaa. Adaa koofilow jiitayoon dunida joogayne, adiga jidkii lagugu waday jimicla'aaneede, jahanaba la geeyow haddaad aqiru jahato, jameecooyinkii iyo haddaad jawharti sida weebey ku jiraway mar jawaab tade. Waryaahe, annagu suugaantu say isu saaranto iyo say isu leedahay ragga loogu yimaadaan nahayo. Wallaahi waxaynu nahay godka loogu tago ee niyow ilma ina abtiyow ha noqonin wadaan ceel loo dayo sii jalow jalow leh. Maxuu yiri ninkii? Yaa ninkii jimcaalahay maceelkii hebel ahay ku dhac suu yiri haa. Maceelkii aan ogay jiridiisa suu yiri haa. Markaasuu yiri dhur moose. Maxuu yiri horta? Maxuu yiri horta? Wuxuu yiri mayaa maceelkii ku dhacay haa asagu iyo jalow jalow yiriyow jiridda u tegayow. Anigu hadda waxaan arkaa in abtiyow jalow jalowdaada iyo ceel jirida tegidaada hadday waran noqoto waa igu wallaahi. Waryaa may ukaada faraska anigu hooyadii ninka fardaha laga bixiyaan ugu horreeyay Abgaala ee maxaa hooyadii Abgaal ahayd. 11 faras baa laga bixiyey, 11kiina xeradoodii lagu soo celiyey, waayo waa dhaqay aqoon weydey. Muxuu yidhi? Hooyaday gabar la isku arkay oo Abgaal iyo Mursada isku arkeen oo Duduble iyo Cayr isku arkeen oo aabbahay hantay bay ahayd. 150 geela iyo 11 faras baa wallaahi laga geeyey. Ninka ila kaftami karaa horta waa inuu wariga meesha yimaadaa. Waa qodobka koowaad. Dhaqan waxaa noo ahayd Cayr inaan fardaha gabadha faras raacino, Duduble inaan raacino, Xawaadle inaan raacino, laakiin Abgaal inaynaan raacin, sababtoo inta badan waa isqaban jiray. Marka farasku waa tignico, waa kugu soo noqonaya. Nin dameer wataa inuu kulama diriri karo. Dabeetana aabbahay baa xeerkii jabiyey isagoo gabadhaa u hanto. Markaasuu adeerkay buu yidhi war xerada ka soo saar faras aan ku dara geela. Waa ka diiday, waa ka diiday.
Waay.
Markaasuu yidhi Gabaygiibuu ka tiriyey, gabaygiibuu ka tiriyo.
Waa ka diiday.
Wuxuu yidhi intuu fardihii dhex galay, guga jira gadaal loo xiriyo soo ilgulucle laba jiran.
Waa dhamaatay. Anugu dar.
War miyaan joojiyaa?
War noo dheera Jimcaale mega.
Halkaas Halkaasaad noo joojinaysa, halkaasaad noo joojinaysa.
Jimcaale shan kale ugu daro, odaygu waa gabay buu waday.
Halkaa war shan ugu dar, halkaa gabay sii daaya.
Ah, shan
Waaye mudgala.
Gabayga laba kala gooye, halkaa iigu kaadiye. Markaas dhexgal buu Fardihii dhexgal buu yidhi adeerkay iyo aabbahay oo isku qabtay oo maxeerkii baad jebinaysa.
Waay, sii daa, sii daa, soddon iyo labaad soo dhigaysa, sii daa.
Markaasuu yidhi gal ee ka soo sar. Wallaahi waa Aamina, waa naag Cubayda, waa naag Cali Arkaaba, waa nin waa naag Islaam. Hadda Cubaydna waad ogtahayo Abgaal markii ay Cubayd soo istaagaan kuraastaa shanqarto oo wallaahi qababababa ileen waa alla ilaah, waa niman landheeraa oo aan qirsan ahay oo abtiyaalada Cubayd Cali Ebargaab Macallin Dhiblaawo dhagax sqombar qirsan iyo abti ha igu dirin. Qodobkaa markuu gudubo fardihii buu dhex galay. Markaasuu yidhi ka soo saar neefka. Markaasuu yidhi war wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi gaaxsani iyo geenyadii waxaan soo qabanayaa ee biriq ahayd, waa geenyo la yaqaano oo dhasheedii la yaqaano oo faraceeda la yaqaano. Markaasuu yidhi waralaahu rabbi raxmaan maad soo qabatid gentaalna soo qabatid. Markaasuu galay. Marka aabbahay in la dhaariyuu doonaya, faras xun inuu soo saaruu doonaya. Cumar Afweyna la yidhahda, waana gabayaa. Fardihii buu dhex ka galay, markaasuu guudka ka taabtaa. Guga jire gadaa loo xoriyo soo ilgulucley, laba jirana guud bulunbuliyo habarta gaargaar, saddex jire waraaq loo diliyo wagaray loo dhuuji, afar jire afarti marag loo orod gamuunay, shanta jire shakaala carbanow shirarka joogjoog, lixda jire lixaaduu qabaa laba kubood. Suu usii socday usii socday buu yiri 10 jire tun weynaha bici tamarku ay faadshe, 11 jirana qoob gurunguryow faras Abgaalede. Waa faras dhabarku meesha uu waa 11 jir da oo de dhabarkiibaa kor u qaadmay. Xaasidnimo aabbahay intuu saabagibiro er imaanka alle kaa qaad Cumar Afweyne, waadna i dhaarisay. Markaasuu makanaan geyn karaa. Markaasuu 11kiiba geeyey, awowgii baa loo geeyey. Markaasuu yaa geela iga dudina iga celiya. Xeradoodii baa wallahi lagu soo celiyey. Ma fardaan abti, war fardaha abti intii aad yaraydee maaragtay xaafadihiina daaqi jirta mursadona abta ii sheegana farda ma riidini oo wallaahi caawa wallahi su'aal kaa weyn doonaa. Markaas ku bariiqan doontaa. War dadka meesha ku jirow, Soomaalidana kala barta. Abgaalna waa dad goba aad dili kura, laakiin aan isu taariikh sheegno waa wax sax. Waran Abgaal anagu ku faani maayo, intaan geystay baan ogahay. Gaal iyo diridiina waa tii ugaaskayga u yidhi kelkel Ceelbuur anaa ka gaala. Haddii xataa gaal laga noqonayo, gaal baa soo galo waa lagu dilay, mid labaad baa soo galo waa lagu dilay, midkii ugu dambeeyo dhega badan ahaa ee wiilkii uu sheegay 500oo sacaad laga bixiyey buu yidhi isagoo meel fadhiyo nin majeerteena jir la ciyaaraya ugaaskeennii Farcade buu wiilkiiyo geenya saaran xaafadda meesha waa fardo waxay ka yihiin bushkaleeti gababagabagaba. Markaasuu bus ku wareegay.
Markaasuu yidhi war maandhow Jubba kugu dhac, war maandhow buska miyaad martidii la joogta arkayn? Markaasuu yidhi war ogaas. Markaasuu yidhi hee, warkii hore war soo dhaafiyo, waa yeel qolof lahaa yimid. Markaasuu yidhi maandhow ma gaala? Markaasuu yidhi war waa gaal. Haa. Markaasuu intuu istaago dabada jabjabtay boorkii buu yidhi nabad maan dhahay Ceelbuur anaa ka gaale, gaal isma aragno oo wallaahiya birtaan noo dhexaysa birta oo rabbi iyo rasuula meeshii laga lahaa ninkii rabaahu hay rarte anigu rootiyaan raba abti anigu geli maayo Abgaal Ismaan iyo Aldameer anaa ogaa ushaa u roon anigu abti geli maayo waayeel Abgaal iyo weylo aad ninkii waraabsadaa wadaa anigoo abti ma dhex gelayo oo wallaahi wax walbaan wax dhan baan xeerinayaa ee abti ha iga hadlin.
Ka dhig, ka dhig, ka dhig, ka dhig, ka dhig.
Dhig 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 meega dhig meega dhig.
War ka dhig, ka dhig.
Waa dhamaatay.
Waa ninka uga baxa niyow dee 2 daqiiqa oo dhiman waryaada.
War habaar baa ku meesha.
Ninka 2 3 daqiiqa u dhiman
Wararka niyo meel baa socdee dadka isku tuuraya maxaa meesha?
Yow yow dee uga baxa dadkiina muudka ka qosla, maxaad iga qaldan waniyo sii daa in adeer 34 baad iisoo dhigaysaa, waa kaasoo dhex galayaan, waa khalad waxaas, maxaad iga khaldanimayo? Ma maqlaysaa?
Afka dhugo.
Daahirow.
Daahirow
Ha ha ha.
Ku soco.
Ku soconiyow,
sii daa.
4 daqiiqa kuu dhiman.
3 daqiiqa kuu 3 daqiiqa kuu dhiman isla.
Waa mahadsan tahay. Marka ma rabo inaan meelo badan gacmo gacmeeyo oo wallaahiya, laakiin mid waan ogolahay hadday midi timaado adaa kaa soo sama beexe sabiil waraabeesay u til abti. Markaad wiilka Mursadaa weydiiso oo aad tirahdo warheedhe adaa waraaba ku dhalayoo sabiil waxaa la yidhahdaa xubinta taranka ee xayawaanka, tan aadamaha maaha. Markii uu yidhi nin su'aale is weydiiyeen waa wiil Abgaalay wiil Mursada, wuxuu yidhi adaa kasoo sama bexe, adaa kasoo sama bexe sabiil waraabeesay u til. Inuu ka jawaabo waa ku qasban yahay. Wuxuu yidhi halna kama sarrin xume, waxbaa kama sarrin xume wasidaa siilkii hooyada. Inuu jawaabtaasu timaado daabta adaa igu qasbaya oo wixii jawaabihii taariikhdana waydan baraya. Talabaad waxaan kaaga mahad celinayaa weligayaan ilaaweyn inaad wax bartoodna qiratay oo aad tiri inkastoo joker iyo wax badan aad inkirtay iyo Mursade iyo xiniinyihiisii iyo dadnimadiisii, haddana inaad qiratay wiilasha yaryaro inay wiilal ambada ahaayeenoo habeen roobababeed iska amagamaglaho bilcil ku dhac, qurac ku dhac, god ku dhac, ceel ku dhac, iska uun ordaya. Waxaan leeyahay ha lasoo bara taariikhdooda, hana lagu soo celiyo. Intaa kadib war waxaan rabaa inaan kusoo gebangabaysto ilmaadeere waa kaftan calooshayaan wax lagu qaadanin, halkan ha noo ahaato gobonnimadan lahaan jirna ha ahaato sidii Murusade oo weligii ahayoo kaleeto. Ilmaadeerna noqda, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, geed dheere noqda intaad laandheerenimada ka tagtaan, laandheere iyo basoolada weyne iyo naasa dheere iyo ilmaadeer inta kasoo guursaan geed dheere Murusadaa noqda oo nagu dayda. Xasuustana afar ba Ilaahay kaama dhigo: doqon Murusadaa iyo dirac Abgaara iyo doodyahan Xawaadlaa iyo deeqsi Habargidira. Afartaba Ilaahay kaama dhigo, dilka ka daaya diracyadiina. Salaad Gabayraa kuu soo haray. Uqsimu billaahi alcadiim, maalintii la horta ninka xukumaya waa seedigay walaashay qabay Cismaan Maye Macallin. Maalinta inta marka la baarayo ma jeclayn inaan sheego, laakiin taariikhda halkanaan ka sheegayaa haba ila degtee. Horta maxkamaddu waxay ku tiilay meesha la yiraahdo Afisyooni berigii hore. Intii aan Maxamed Sheekh Cismaan Maykaal beledkan dhisin magaalada Muqdisho sida ay u taallo, wasiirkii halka wasiir ee isku noqday wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii maaliyadda Maxamed Sheekh Cismaan Maykaal intuusan Xamar ee aysan ka dhicin muxuu ahaa Xamar daawo dacallada miya Xamar daawo dacalladana ma ahayne, maxay ahayd? Muqdisho ma aragteen walma ma eegteen heestii ayada ahayd ninkii ka dhigay ee Maxamed Siyaad Barre uu ku aaminay. Maxamed Siyaad Barre wax badanaa ku qaldaanaya, ragga waa kala yaqiinay. Maalin anigoo dhar ciidad laysoo iibiyey buu ninkaasi isaga iyo gabar u dhalay buu kaxayey. Markaasuu xafiiskiisina geeyo lagu baaraya Salaad Gabayre. Waa igu wallaahi igu billaah, dalka waxaa joogi jiray niman la yidhaahdo dibida oo laga keenayo tababar ay dowladdu siiso Soomaaliyeed, deeq waxbarasho siiso oo Burundays ah. Ninka la doonaya in la bahdilo gabdhaha Soomaaliyeed baa ka mamnuuc ahaa, raggaa lagu diri jiray oo la dhihi jiray ful waryaalaheen. Ma ninkii aan ogey sidaan ogey loo gacmo gacmeeye la geeyey haddii lay ku reeyey isagoo si kalaysan la geeyey haddii lay ku reeyey tiirkaas aniga igu faantaa oo tiraa Salaad Gabare dhuumo dhuumo haba sheegin oo wallaahi bilaahi tallaahi dibidaa la odhan jiray, raggay fuuli jireen, waayo waxay ahaayeen shuuciyad ahaa oo wax waalan ahaa. Salaad Gabayre.
Isagoo kaba buuda iyo surwaal dabagaab ah iyo haddii lay kuran yahay garan isagoo sita baa ayuu noogu soo geliyey qolkii. Dhar ciidadaa nala soo geliyey, ayaa naloo soo iibiyey. Guriga intuusan naga geyn buu ballantuu meesha kulahayo ninkaan loo keenay, ninkii loo keenay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ha ku faani salaan gabare halkaas inoo maraysaa.
War odaygii Daahir ahaabaa xarkaha soo goostay. Kalaa hoos
Arbalmuud gala.
Balaayo qorta noo
War waa lagu tuntay ninka.
Horta ninka Daahir Socdaal ba.
Waa Daahir Socdaale.
Waa Daahir Socdaal Haa.
Haa, muud gala, arbalmuud gala. Waa yahay, waa yahay.
Daahir Socdaal waa salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo Arbal
Aad baan idinkaga qaaday dhammaantiin madaxa.
Daahir meega xira, Daahir meega xira.
muud gala, muud gala. Niman yahoon, muud baad galaysaan dhammaantiin, all of you. Aad iyo aad. 500 baad ku dhowdihiin. Qolkaa garaadadana gacanta saara, dhalinyaraan dhammaantiin marti u nahay. Niman yahown, qofka gobta maaragtay meeshuu soo galo raadkiisa lagama waayo, laakiin qofka guntaa raadkiisa waa baabaadaa. Niyow gacanta saara qolka aad soo buuqateen, gacantu idinma goonna. Aad iyo aad. Nimanka halkaa ku kaftamayna idinku si gooniya, nimankaa Hawiyow ismuujiya, laandheeranimadiina muujiya, bal qolkaa wax weyn ka bedela. Ilaa hadda wax badan lama arko. Aad ba umahadsantihiin iyo Soomaalida kaleba dhammaantiin qolka gacanta saara. May maqlaysaa? Waxa weeyaan Caliyow.
Abti, si fiicanaan kuu maqlaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin ninka meg waa ugu darta soo maaha?
Ha, waan kugu daraya adigana, waan kugu daraya adigana. Same sheet baan idin siinayaa, 15 daqiiqo clean aad leedahay, saasaad ogaanaysa.
Waa dhamaatay. Waan taabanaya. Horta waxaa waaye iska hadal wax tari maysa. Nin qaran dilay.
Cali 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 oo meega kule, meegaa ugu qabo waay, meega naga kuleeshaa.
Nin qaran dilay mii maqashiin? Horta si fiican mii maqashiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kuley adiguna meega ninkaas meegii ugu dambeeya damac buu ka dhigaya siida.
Waxaa iskaga darsan Wiilka yar waxaa iskaga darsan nin qaran dilay iyo qabiil. Horta inaan taas ku kala gobsanahay u sheeg. Anugu waxaan u sheegay nimankii magaca ku lahaa Murusade ee aan gacantayda ku dilay iyo inta aan ka sameeyey, muxuu beeniyey oo ka soo noqday. Wabxo iyo Ceelbuur oo laba qolo degto keliya iga badbaadee, hal tuulo oo aniga iga gubay ma sheegayo mise waa sheega waay. Bal fiir, carro madow, carrinta carro cad iyo carro gaduud intaas kula sameeyey, aan carro madow isla tagna. Halkii aan geeyey margii markhaatay leedahay iyadana in magac reerkan guud ee Hawiye lagu soo galliimo ee la yidhaahdo intee geynayna ha gaarta, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ka kaftamay inaysan ahaynin hadalka been abuurka ah. Inta aan idiin sheegaya xaqiiqa baan idinkaga sheegaya. Waa ninkii goob keliya saddex nin ee abaanduul looga dilay ee looga gabiyey. Waa goobta kale waxaa looga dilay laba nin, waa tan u sheegayo, waa Xagalaf iyo Nuurjaami Weyne, ninka la dhihi jiray. Kii u dambeeyey eri-ooda ahay ninkii yidhi caws weyne amba furan ka keena, caws weynena ayagaa iska lahay. Waa xaqiiq, waa kuwaana way maqlayaan. Furan ka keena amba waa laygu soo dilaa, waa lagu dilay. Eri-oodaa la dhihi jiray laba nin oo ay ninka kale magaciisa iga maqan. Waxaan ka hadlaya anigu waxaan goobjoog u ah waay iyo taariikhda iga horreysa oo xaqiiqda ah. Marka aan leeyahay marka hore wiil madab casaan baa meel bannaan dhacay, marka xiga miskaha iyo jiirta iyo muuminka la horta fiiri magacohii ayaa loo sheegaya, agabayga loogu tilmaamaa. Waray Ilaahay ka bari dowladu inay ku dhalato. Gabaygaa waxuu ahaa: lama arag abal murusadiyo wax loo galaye, adkaysi ma yaraa ma ukunbaa eebbehey megene. Nimanka noocaas loogu libin sheegahay waayo oo lagula hadlayo. Ilaah baan kugu dhaariyey. Markaasu wuxuu leeyahay liidar baan ahaa. War liidar ma aadan ahayn, daawadaad ahayd. Dadka liidar hay magac bay ku leeyihiin. Waxuu yidhi Talyaani gaalaan xoreeyo buuri. Abti, waa lays og yahay, Soomaali way isgumaysataa, iyadaa isgumaysataa, qabiil qabiilay isku gumaysata. Car Hawiye niman gumaysta Hawiye kulaha ee Mudulood niman gumaysta hala sheego. Yaa wax gumiyey horta? Hawiye markii la yidhahdo yaa wax gumiyey? Waa Habargidir iyo Mudulood. Labadii kale jabsan weysa ayagay ahaayeen. Waa ilma Heraa oon isku faani karin. Adigu raaciyaad u ahayd, marna ayagaad u cararaysa, marna anad iisoo cararaysa. Hadal aanan inta ka dhihi rabin inaan iraado haygu qasbin oon ka laandheerayhayo.
Hantiyaa sheega karo, waa lays yaqaanaa. Hadda la joogo reedkeedu waa muuqdaa, ninka hanti lahaa jiray hadday ka muuqataa. Okay, markaan dhahayo sida aan kuu liidayo sow ma ahayne Murusade abeesaa dhashiyo ey la soo diraye, igii hore waxaa la arki jiray inuu adeegaye oo ilmaarta laga xiiriyo timanka oo daahe oo waslaaxa noo faliyo oodankii dhimaane oo waarada noo molbaxshow ariga noo raace. Waryaa nimanka noocaas lagula gabyayaa tahay. Waxaad inkartay Jimcaale dhegataag aad tiri ma uusan gabyi jirin gabaya geeraanka qa. Waryaa magaca Hawiye ninkii raalli aadaya wiilasha Daarood waa la kaftami jiray. Kaftanku markuu dhacana iga raalli noqda in asigan xasuusinaya xasuusiha igana raalli noqda wiilasha Daarood. Ninka la dhihi jiray Cali Cilmi Afyare ninkay wada gabyeen u ahaa oo ku lahay Cali Cilmi Afyare ragga way kugu dirtaa rayda lulataahay rifeertadii lagaa soo qoray raajiyuhu sheegay rugta talada laga qaybiyaa kaaga rogan hoose rubin dhiban haddaa tahay ragga waa la iska dhowraa iyo kihii anoo reebtay baa raani degataa ranka baashigaa lagu qabtaa radina lijaan rambas weeye booladu adaa rogay wanaaggii haddii kale rujuuc kale imow rabadii horaa lagu haystaa. Ninka gabaygaa turiye dhextaalka oo ahay ereyadaas dhextaalku ahay waayo ninka uu inkirayo. Ilaa idinku dhaarshay ma nin qarsoomayaa? War waxaad yeeshaa runta baasha ka abaar, runta laga abaaraa. Hal maalin oo qur ah ninkii 90 kilomitir laga saaray oo degan yaad ahayd looga dilay 47 qofood oo laba dumar tahay. Inta la qabtay anigu sheegi maayo oo goobjoog u ahaa. Ilaah baan ku dhaarsho wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nimanka Habar Gidiroo madarkicisaa naga reeban.
War ma mute buu galay?
U qabta ninka ninka u qabta u qabta kool baa soo gala muud
Koolaa soo galo, u qabo, u qabo, koolaa soo galo.
U qabo Adeer Cali koola.
gala muud gala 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 muud gala muud gala muud gala ninkaas kool baa soo galay waa loo hayaa.
Aad iyo aad. Madaxweyne waxaa
Waa meesha ugu dambeeya miya?
Maya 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 maya.
Ha ha. Kingi baa ka dambeeya.
Anaa haray.
Hal meegaa ka dambeeya, hal meeg.
Anaa haray.
Maxaad u haysaa isagu wixiisa waqtigiisa ducuna dee sii.
War abwaanku afarey buu ku luuqeynaya wallahi weligii afarey lagu luuqeynaya maarag aad iyo aad.
Waxaan gabarta deji, waxaa ka qaldan maxaa ka qaldan?
Muud baad galaysaan dhammaantiin niyo maxaad iga khaldantay idinka?
Inaad ninkana inaad ninkana ka celiya, ninkana dhaarta ka celiya, waa muslim caayo.
Daahiro Daahirow Daahirow muud baad gelaysaa inaadeer Daahiro
War maye, nimanka abtiyaale u yihiin telefonay ka soo waceene
Daahiro
Daahirow
ninkaan meelaha
muudgal
Daahirow
inaga aamus.
fiiri kulligiin muud gala.
muud baad gelaysaa qof waliba kulligiin muud gala. Waxaa weeye halkaas nin baa hadalka haystay daqiiqadiisa waa loo qabanayaa. Qofku waa bini aadan telefoon
Aad aad iyo aad
May may u qabo
baa soo geli karo waxyaabo badan baa soo geli karo.
Nimcaano u celi u celi daqiiqad.
U qabo Gatuusow, may maqashaa? Maygan hal maygaa ka dambeeyo.
Waa u haya.
Mayga ugu dambeeyana aniga qofkii ila qaadan lahaa bartaa ha soo fadhiisiyaan, waa dhamaatay.
Waa dhanta, waa dhanta inaadeer. Nimcaan baa idin hayay ninkaas telefoon baa soo galay. Nimcaan xoogaa inuu yar mashquulay baan arkayay telefoonka umuusan jeedin anigaa arkay barti baana ku qabtay.
Or or Kiina waa ku salaamayaa Kiina dhammaantiin.
War waa kaa qaado, waa kaa qaado saaxib.
Waa kaa qaadin adeer. May maqashaa Garaad Nimcaanow?
Waraa Katuuso, may maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Ha Garaad waxaa weeye telefoonka maad u jeedin.
Hal meeg maahan, saddex meeg baa ka dambaysa, ma garatay?
Niyo waxaas macquul maahana niyo muud gala niyo.
Yaa ilaaha alcaalam.
Waxaas ma jira, waxaas ma jiraan.
Waraa halow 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 saddexaa
Saddex saddex iska 10 meg waa laydin siiya haddaa rabtino.
Soo noqoy.
ka dambaysa nimanyahow, idinkuna ma xukumi kartaan.
Ah, wuu soo laabtay wuu soo laabtay lugooyo mudiigal Lugooyo mudiigal siidaa Nimcaanow Garaad.
Caliyow ku soco.
Anaan anigu ma aanaan maqnayn Daahir Socdaala maqanaad leedeen.
Aad iyo aad.
Ani Daahir Socdaal wuxuu dhihi rabo uu dhahay aniga tayda inaan wataan ba rababa.
Adig
Ma waa dhanta telefoon baa ku soo galay halna maaha siidaa Garaad siidaa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ah, waa laysoo kilkila way arkay taas.
Ku soco, ku soco inaad
Daahir inaan sugaynaa ways. Marka
Siida siida.
Sii daa inaad
ilaah baan idinku dhaariye wuxuu inkirayaa ninkii gabaygaa tiriyey oo magaca Hawiye ninkii ugu horreeyey oo Faarax Shuuriye ka dhaxlay gabayga dhaxal reebka u ahay ayuu inkirayaa. Ma inkir maa ma qarsooma ma bil baa ilaah baan kugu dhaarshay sacab qarin karaa ya. Okay, marka intaas ka raalli ahaada xasuusa iga eeday caayuna kuma jirin oo kaftan u ahay gabayga aan tiriyey raggooy kugu dartaa rayada lulataay kolley wax waanu kuma jirin laba ninoo isku faantay ahaayeen. Marka Murusadow ilaah baan idinku dhaariyey bal meelaad waran ku degteen haba yaraate Noo sheega. Aniga inta aan sheegaya markhaatigeeda nool halkan goobtay joogaan oo looga heli karaa. Sababtay tahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa mayd xantay maanyadu ma meertaa layidhi. Anigu wax jooga oo goobjoogan ka hadlaa lama arag. Abaal mursaday ay wax loo galay adkaysma yara ma ukun baa eebbahay magana. Bal feeri, Ilaah baan kugu dhaariyey doqonnimada iyo liidnimada dusha lagaa saaray ood u dhalatay. War waxaa aniga iigu daranba muduloodka magac weynahay meel walbaba jooga, muruq iyo maalna lagu dhamayn, maadi iyo diini ayaa Mursada la kaftamaya haba la yaabanahaba. Wallahi horta caawa magac baad hesheen, aqoonsiyaad hesheen, maasha Allah yaan idin leeyahay. Haddaadba Mudulood inaad la kaftantiin Soomaali weyn idin dhegaysahayso, waa mahad Ilaahay. Hal ninoo magac lama aanaan arag inta Mursada aan ka maqlay waa Maxamed Qanyare, Allah u naxariisto, iyo ninkii la dhihi jiray Cali Wardiigley. Labadana laban anigu dhalay oon soo koriyey, barbaariyey, wax baray ahaayeen. Uu iyo waxaad sheegayseen war anigu huu haddaan idhaahdo huu aad dhihi jirteen idinka sida dugaagga duceeyeyseen. Mideeda kale, af Soomaaliga hadda aad ku hadasho akhriso yaa ku baray? Sawka abwaanka dara maahayn. Wara nimanka oo heer Isaaq oo heer Hargeysaan la hadlaa, habeenka Hargeysa iyo ka dara ma maqasheen? Ka raadiya YouTube-ka, waad ka helaysiin. Dadka noocaasaa iga dhasha aniga. Maxaa marka Daahir Socdaan igala kaftamaa? Ya wuxuu yidhi niman yaraa la kaftamo, yidhi niman yar nimanka kula kaftamayo waa Cali Iibi Kargaab laf ka mid ah hal wiil xushmad sharaf, maadaama magac Mudulood meesha ku qoran yahay ayaa loo siiyey kaftanka, wuu kula kaftama. Halo hadday meel ku dhimatay saami qaybsi tahana ninka joogaahu waa tii la dhihi jiray saami godob iyo Yaasin weyn ku leh, waa la iska martisoori jiray. Abti martisoorna ma lihidiin, waxna ma lihidiin. Ilaahay waxaad ka berisiin inaad sii jirtiin haddaad rabtiin in dowlad caadila ah oo dalka u siman, dalka iyo dadka ekayso oo awood leh inay dhalato. Ilaahay ka baryo way wallaahi bilaahi tallaahi inaad si kale ku noolaaninin. Laba laba walaalaa dhexdoodaad ku dhimanaysiin. Kow waxaan maqli jiray maal badan ah oo maarnacab ah. War maxaa ka hadlaysid? Mideeda kale oo shirib iska leh, shirib annagaa shiribna, idinka shirib ma lihidiin. Mursade waana murti murtida ka mid ah oo magac leh. Marka waxaa taa waa lagaa yahay, deegaanna ma lihid, dalna ma lihid, dadnimo ma lihid, duunyana ma lihid. Oo haddaad hanti leedahay maqaar ma hooli lahayn. Oo wallaahi nin meerta geel haysto ee deercad ay u dhalayso, wallaahi uusan maqaar holeen oo kafaani lahaa. Marka dunidan marti baad ku tahay, anigaad marti ii tahay, megan baad ii tahay. Nin wax magan geli kara inaan ahay haddaan Mudulood ahana Soomaali Nabi Maxamed iyo oo Soomaali oo dhammaanba marti geli karaa geliya marti geliyana. Marka Daahirow, ordaha intiina laba eray isku toosi kartana waa intaan anigu dhalay oo soo barbaariyey ee dadnima idinkuma jirto. Alla ileh wiilashaas ayna ta abgaalna waryaa guulaystaan idin leeyahay. Haddii wax qalada caawa aan sheegay intaan hadlayana bulsho weynta dhegaystaha ka ah iyo kuwa aan la kaftamayay intana waan ka raali gelinaya. Sababtay tahay waan isku libin sheegahayna, waan isku faanayna inta garashadeennu la eg tahay maahine waxba waxay maaha. Mideeda kale, meydkaas dadka aasi lahay meesha yaallo qombabay ha laga qaado. Adiguna gabal sii dhacayaa taan leeyahay soo gadoomayna anna gabin soo baxayaan dhahay guul Allah i saaro. Kii idinkugu dambeeyey idinkugu dhalinta badnaay horta caawada meeshaan ma keenteen goobta miciyaha laga siibahan idin iri. Sababtay taa hadal been abuur ah iyo nin taariikh qoran haysto labaduba iskuma aadaan. Horaana idinkugu sheegay oo waraadan heyeelina wa Dhego wax maqla ma lihidin. Sababtay tahay ninka wuxuu yidhi wacdi iyo warmaqaataa tahay, dadkana waana kama yeeshin. Waano ma maqashiin, warna ma yeeshiin, laakiin warankaad jeceshihiin. Is ogaada oo isku badnaadaan idin leeyahay. Oo waxaad yeeshiin nabad ku jooga. Haddaan idin gacan qaado halkan idin geeyaha waad ogtihiin. Wallaahi ilmahaad afka ku qaadaysiin guri iyo geshiin. Aryaa cawada waa shirbaa ii kaadiyo inaan shirbaa weeye. Anaan weerebel ka noqohay baktiga daanaba shirbi karin. Guri iyo goob halkaad laheed geesh kalaa ku gaardiha. Guri iyo goob halkaad laheed se geesh kalaa ku gaardiha.
Waxaan lahayd geeskala ku gaardi.
Aryaa shiribkaas duubta intaas anaa idin fasaxay. Marka nin noocaas ah oo gurigiisii iyo deegaankiisii geble iyo cayaar gadoon waala gacan dhowra lagu tumahayo ayaa rabo inuu anigii la kaftamo. War ilaah baan idinku dhaashay, maad xaalna siisaan markaad muduloodi Mursada may ku soo furaysiin? Ilaah baan idinku dhaariyey, soo qalad maaha oo gef maaha oo meelka dhac maaha.
Horta ixiida hoos naga geeya, ixiida hoos la geeyo.
Waa ka soo fakatay sababtay taa taariikhday ogyihiin. Daahir deg, isdeji, adkayso. Bir maahina meesha waa hadale, nimaan hadal sugina warna ma sugaa la yiri, gobonimo u dhimo. Marka ilaah baan idinku dhaariye, maad xaalna siisaan, godob baad naga gasheena Soomaali weyney. Yaa okay Daahir, waad soo qaldantay. Meesha Facebook kaligaa aad ka sheekeyhaysa, ka kaftamaysa, kaligaa aad isku jiibihaysay, isku riyaaqaysay ma ahan. Ee waa garoon xaaran iyo golo fagaara. Waxaad goobta la soo gelaysana waxaad adigu hanti aad leedahay inay yihiinaa loo baahan yahay, maahina taba laguma yimaado. Sababtay taa anugu nin cawo cad dhashaan ahay, cawo madow ma anaan dhalan. Adiguse cawo madow baad dhalato, marusadaa tahay. Dhibkuba meeshuu kaaga yimid halkaas waay horta. Marka intaan anigu marada kuu duubahayo, duubka kugu xirayo, leeyahay war curadkii hawiye, curadkii hawiye, war intaasaad wax tahay ee wallaahi inaadan saqiirka Mudulood hadalna la soo hor istaagi karin, waxna ka ceshan karin. Waxa adigu aad leedahana waxaan anigu leeyahay waay ilaahay ka sukow, adigaba anaa ku leh. Marka Daahirow, Facebookaada ku noqo, Clubhouse iskaga tag, ha iskugu soo laaban. Sababtay tahay Facebook adaa xukuntid, qofkaad rabta waa dejiye, qofkaad rabtana waa soo saare. Meeshaas inaad ka qayqaylisaa kuu fiican. Anigu intaasaan ku leeyahay. Caawana waxaad tihiin Soomaali weyn ogaate liidanaashina. Wallaahi inaan weligiin aadan Mudulood arkinina, oodan Abgaal arkinina, oodan Habar Hintira arkinina, oodan Wacaysle arkinina, oodan Macallin Dhiblaawo arkinina. Cali Ibikar Gaab oo ah Warsamo Cali ayaad arki jirteen. Rabidiin kabca inaad weligii niman kale arkinina. Ar Sheekh Ismaano uu yiri, Sheekh Ismaano ay yiri, wuxuu yiri Sheekh Ismaanow, ilma wuxuu yiri ilmo gaashaan, ilmo gaashaan iyo xortooda naga qabay yidhaheen, ilmo gaashaan iyo xortooda naga qabo. Ha geel nooma dhaqne. Nin aan tin lahayn oo bidaar lahayn wuxuu yiri, Sheekh yiri aray dhibka ka dhaafa, nimanka waa soo dacweedeen. Markaasuu yiri Sheekh Ismaan, hee madaxan kaygaa tin maad ku ogeed? Maya. Hadda halhalaa ku yaalo uu yiri, geela Murusadowna uga soo baxo uu yiri hilibkiisa. Niman sidaas loogu tegi jiraa tahay oo layskaga soo qaadan jiray oo xalaal ahay. Fardaan anigu meel ku tegi jiray. Waxaan Habar Yoonis bay areedaay wuxuu yiri isaaqaan u galo, yiri isaaqaan u galo baayo waa dhuusadaas faan waa dhaafta taas. Waxaa xaarkaas ay kula soo dhacay magaalada Budbud nimankii yaqaanaa yaqaan ay hadda ka hor imaadeen. Allayleh maxaa ka raaca? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi la yiri inaysan ahayn raaca dadin la raacay. Wallaahi oo bilaahi baqa darteedna ma la shubmay ee saxaradoodii lagu raadiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magaca Ilaahay mursadan ka arka. Waa niman noocaasa nimanka kaftamayo oo sida dad Daahir oo goba inay u kaftamaan rabo.
Wargo ma tiidin, mana noqonaysiin, gunbaa tihiin, ka baxa gegida akhyaartu iskugu timaada, ha idinka sheekaysatee, hana idinka kaftamay. Waxaa laydinka celi waayay
Caliow, halkaas baad ii dhigaysaa in adeer. Waxaa weeye daqiiqadii kaasoo Lagaa soo
Inaadan noo laba daqiiqo noogu daro. Laba laba daqiiqa noogula daro.
Laba laba daqiiqa ma jirto.
Ilaahay baa idinku dhaarshay.
May Kiino waxay ii kiino baasha aniga hayo.
Fiiri.
Cosina odagaa la sii ka daano.
Yo bal aniga bal muud gala dee.
War wax la siinaa male. Fiiri.
Hal erayaan leeyahay oo codsi ah dhammaan inta meesha joogto cafisaa iga tihiin, iga raali noqda, idinkuna i cafiya.
Annagaa baa hayne baasha, muud gala. Ar muud gala dee, muud gala, gala muud gala muud. Dew labada oday Kiinow in adeer waa ku siinayaa.
Fiiri, fiiri, may maqashaa?
Saad wiilal u leedihiin, gabdho u leedihiin, inta hadalkaygu aw dhibay
King Cadnaano, in adeer waa kula hadlaya labadaadii oday oo meegaad. Cali oo muud ii gal, Cali oo muud ii gal, Cali.
Xaalmarinay iga tahay aniga inaan ka baxaan rabaa, inaan wax dambe sii dhegeysta xataa ma doonayo.
Maya, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo.
Marka walaalay dhammaantiin intii Murusadaha oo
Laba daqiiqa ma jirto. Fiiri niyow, fiiri, may maqashiin horta?
Ilaahay 2 daqiiqo.
kaftamaynay amba meesha joogtay
Ilaahay
Nimayo muud gala dee, gala muud.
amba oo madasha ku sinan raaligelin buuxdan ka wada wixii
War
War ha ordine kaala odaya, odaya ha ordine kaala odaya
hadalkayga dhibay ha iga raali
Laba daqiiqo iigu dar afar
tunkaaga dhagale.
War cunugaana ku soo qaladee, muud galniyo masar baasta.
Aniga cayda naga daa, waryaa, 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 cayda naga daayay.
Waryaa, waryaa, waryaa.
Fiiri, muud naga gala dee, maxaa idinka qaldan?
Carruurtiinaanow, dad waaweyn baan meesha ku fadhinaaye, naga gala muud, naga xishooda nimanyo.
Shut the fuck up niyo, naga xishooda.
Waxaan lacag naguma siinaysaan si waxaa weeye raganimo leh oo dhallinyarnimo lahan idinkugu haynaa.
War niyow, may maqashaa Nimcaano, may maqashaa? Nimcaan
Aad iyo aad 2 daqiiqo nagu karaameeyo, laba laba daqiiqo noogu dara.
Ma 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 fiiri, fiiri.
Ilaahay baan idinku dhaarshay.
War meegaa waa dhan yahay Nimcaanow, hore noo wad.
Niyow, soddon iyo shan daqiiqa qaadateen iyo soddon iyo shan daqiiqo waa dhammaatay.
Inaad raggii kale way ka dhaceen, waan idinku darnay aad iyo aad Si wanaagsan, kingi abaanduulaha beesha Mursade, si wanaagsan baan kuu maqlayaa.
Nimcaan, may maqashaa? Niyow, maayga ugu dambeeya anaa meesha u fadhiyo. Nin allaale iyo ninkay rabaan xataa qabuuraha kala soo baxaan meeshaa soo fadhiistanay.
Aad iyo aad.
Labadaas daqiiqa nala siiyo, laba labadaas daqiiqo alla
Mii maqashaa nin Nimcaanow marka?
Kingi waa labadaas daqiiqo anaa kuu qaadahayo, laakiin dadka macnaha hala sharfo dadka.
Muud galniyo, muud gal odaa muud galniyo.
Niyow adiga boqorow Boqorow, dhaxtaalka dhaafno ee boono dhaxtaalka.
Ka dhaaf.
Niyow dee dhalinyar niyow heedhe haddaad maqlaysaan.
War yaa ilaahay yaqaan, dhalinyaro maxaa idinka qaldan dee? Waxaan lacag nagu siin maysaan, naga xishooda dee.
Dee niyow eeg meegu dhaqankiisu sidaa maaha.
War niyow, waqti baa nagu socdee, mayga afku usii daayo, qofkii hadlana madaxa
Siidaa garaad, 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 adigaa wata, siidaa.
Nimcaanow, Nimcaanow, mii maqashaa?
Lugooyow, Shaafi baan wada hadli karnaa baan malaynaya.
Niyow, afar meeg baa may anaa abaanduulaha niyo anaa ila hadlaysaa. Afar meeg baa qabanaysaa ama falanqadaa sii daynaysaa?
Niyow dee ka horta bal horta muud yar gal, horta bal muud yar gal, bal muud yar gal horta. Inaad muud gal.
Horta aan ismaqalan dee
Dee shan baa
Horta
Nimcaanow, xitaa madax adayga
ku
dee haya muud
keen.
heshiinee, maxaa qaldan?
gal, hadalkaan ku siinay layna hadalka waa lagu siinay, bal horta muud gal.
Baryaha laysugu garaacaa King Cadnaan markii la arko.
Inaad adna muud gal, kingiyow, kingiyow, adna muud gal adoo raalli. Labadiinaba may labadiina anaa muud idin saaray, niman yahun muud ii gala. Saaxiibayaal, bahalka albalyar sugda waan idin siinayaa hadalka in adeere maxaa khaldan? Niman yahown, bahalkan maaragtay meega la yidhaahdo shuruuciyo in adeer wuxuu leeyahay ixtiraam. Dhalinyaro badan oo halkan sharaf ku saaran baa jirta. Waxaan idin leeyahay hal qof oo abaanduula labada beelo. Hadda nimankaa Mursade waxay magacaabeen ninkaa kingi, up to now ninkii baa haya. Waxaad moodaa